Baydhabo oo martigelinaysa xubno mas-uuliyiin oo muxaafid iyo mucaarad isku jira, wasiirka gaashaandhig iyo taliyaha Haramcad magaaladaas ka digay, iyo kulamo gaargaar oo siyaasadeeda magaaladaas ka qabsoomaya iyo xogo dheeraada ku gadaaman xaalka Baydhabo ayaan daawaday muuqaalkan kuula wadaagaya. Haddii muuqaalku kusoo gaaro, sii sheegalay saaxiibada la wadaag bogaana kusoo beer. Halkan waa RNN. Aynu ku bilaabnay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacadda saacadda ka dambeysa waxaa kusii qulqulaya mas-uuliyiin kala duwan oo qeybtood siyaasiyiin ay ka mid yihiin, halka qaarkood xilal kala duwan ay ka hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo waxaa ka degay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad Cabdixakiin Ceeldheeri, xubno kaloo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, qeybtood ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta Baydhabo ay martigelisay waxay isugu jiraan muxaafid iyo mucaarad, kuwa qeybtood dowladda si aada ula dagaashan oo ku mucaaradsan hanaanka dowladda Koonfur Galbeed ay u wajahday xaaladeeda, halka qaarkoodna ay yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo garab laha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana dhacsan xaaladda xilligan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku jirto. Xildhibaan Cabdirasiis Jiilay oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, si aadna u dhaliila dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka mid ah xubnaha saacadihii lasoo dhaafay Baydhabo ka degay. Xildhibaanku waxa uu sheegay markii uu gaaray magaalada Baydhabo in magaaladu waxa uu badan u yimid ay tahay la kulanka qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si uu xaaladooda u xog wareysta ayna kaga tashadaan aayaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama isbeddel uu ka dhacay ama uu ku yimid maamulkii uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo guud ahaan magaaladaasi laga saaray. Siyaasiyiinta kusii qulqulaya Baydhabo dhankooda waxay wadaan kulamo kaloo gaargaara. Shalay siyaasiyiin kala duwan oo qeybtad ay ka mid yihiin musharaxiinta u taagan qabashada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa Baydhabo gaaray. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Aadan Fargeeti, wasiir hore maaliyad oo dalka soo maray, ayaa ka mid a xubnaha gaaray Baydhabo. Waxay si cad u sheegeen inaanay iyagu la dhacsaneen nidaamka dowladda xilligan ay wax u maamuleyso ayna u wado doorasho ka dhaceysa gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintan waxay afcad ku sheegeen doorasho ka dhacda deegaanada Koonfur Galbeed ee Baydhabo ay u horeyso ay ka horeeyaan dib u heshiisin la kala dhex dhigo dhammaanba siyaasiyiinta isku aragti khilaafsan ama ku aragti duwan ee xaaladda xilligan deegaanada Koonfur Galbeed ka jirta, oo qeybtood dowladda ay la safan yihiin halka qeybtood dowladda ay kasoo horjeedaan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka booliska gaarka ah Haramcad ayaa dhankooda ku biiray mas-uuliyiinta dhanka dowladda ee saacadihii lasoo dhaafay Baydhabo gaaray. Cabdixakiin Ceeldheer oo Baraawe kasoo safray ayaa Baydhabo ka degay, halka wasiirka gaashaandhigga ee Muqdisho ka baxay dhankiisa Baydhabo uu ka degay. Waxaana qayb ay ka noqon doonaa mas-uuliyiintan kulamo amniga looga hadlayo saacadaha soo aadan ka dhici doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa heer gabagaba ah maraya waawaan la doonayo in magaalada Baydhabo dib loogu soo celiyey ciidamadii daacad u ahaa hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadana saraakiil hogaaminaysuu ka mid yahay wasiirkii hore amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir ayaa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulkaasi. Waxaana socda waawaantii iyo wadahadaladii ugu dambeeyey ee ciidamadana saraakiishooda lagu qancinayo inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo. Waxaa saacadii lasoo dhaafay guul kusoo dhammaaday kulamo gaargaar oo duleedka Baydhabo ka socday, kuwaasoo qeybtood ay wadeen siyaasiyiin mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, qeybtoodna ku heeba xubnaha ciidamadana ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Wadahadalada miradhalka ee duleedka Baydhabo ka dhacay ayaa xilligan waxay si toos u sababi karaan in ciidamadana saraakiisha hogaaminaysa ay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo, ka hor laga saaray hogaanka iyagu daacaddu ay u ahaayeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Baydhabo kulamo siyaasadeed iska soo horjeeda ayay si toos u martigelinaysaa. Xubnaha mucaaradka ee magaaladaasi gaara ayaa dhankooda waxay wadaan kulamo gaargaar oo laga soo horjeedo nidaamka dowladda iyo wax xilligan ay ka damacsan tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka mas-uuliyiinta dowladda Baydhabo ku sugan ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa 40 cishe ay ka dhiman tahay ay dhankooda Baydhabo ka wadaan kulamo gaargaara oo looga tashanayo aayaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, laguna wajahayo doorasho loo dhan yahay qof coda oo ka dhacday gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog walba oo kasoo kororta xaalka Baydhabo, mas-uuliyiinta halkaasi ka degay, saraakiisha ciidan qayb ay ka yihiin iyo kulamada gaargaarka ee xilligan socda wixii kusoo kordhaa, wararkan iyo barnaamijyada dambe ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa.